Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo ku dhawaaqay magacyada xildhibaanada Jubbaland iyo guddiga oo ka dhaga furaystay dowladda iyo beesha caalamka. Maxkamadda ICJ oo sheegtay in khasab ay tahay inuu hirgalo go'aanka kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Jabuuti oo Kenya ka diiday inay ugu tanaasusho kursi lagu dhibaateyn karo Soomaaliya, iyo nin Kenyana oo Soomaaliya lagu dilay. Boqolaal Soomaali ah oo ay dayaceen shirkadihii waday oo aan weli xajka gudan. Israa'iil oo iska diiday fariin kaga timid Trump oo ka dhan ahayd gabarh Soomaali ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay qeybo ka mid ah Somaliland iyo UK oo war ka soo saartay mooshin la horgeeyay baarlamaanka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusubtaha fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Guddiga doorashada Jubbaland waxay ku dhawaaqeen magacyada xildhibaanada Jubbaland, ayagoo ka dhaga furaystay beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen magacyada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyay soo xulistoodu ay ka socotay Kismaayo. Sida guddiga ay shaaciyeen, tirada xildhibaanada guud ee baarlamaanka Jubbaland waxay noqonayaan 73 mudane, kuwaasoo soo dooranaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland oo doorashadiisu ay qabsoomayso 24-ta bishan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Jubbaland Axmed Cumar Maxamed ayaa shaaciyey magacyada 73 mudane, kuwaasoo haatan arrintooda ay soo dhammaatay, waxaase ka maqan laba xubnood oo arrimo farsamo madasha ugu maqnaa siduu tilmaamay. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa ka dhaga furaystay baaqii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ahaa in la joojiyo howlaha doorashada ee ka socda Kismaayo, iyadana loogu dambeeyo arrimaha socda, iyadoo sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada ka socota Jubbaland. Guddiga waxay muddooyinkan haysta culeysyo ugu imaanaya beesha caalamka, waxaana iska diideen qaylidhaanta musharaxiinta, kuwaas oo ay tilmaameen inay u xaqilinayaan keliya hal musharax guddiga. Xubno caan ayaa kasoo muuqday xildhibaanada cusub, qaarkood waxay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka Axmed Madoobe, halka kuwo kalena ay yihiin wariyaal ka tirsanaa telefishinka Jubbaland TV oo isagaba laftirkiisa Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo loo xagliyo. Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah xubnaha wariyaasha ee kasoo muuqday liiskan, kuwaas oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga saameyntai arrintan yeelan doonto, walow musharaxiinta ay aada u diidanaayeen qorshaha guddiga ay wadaan oo ah saddex nin ii keena aan mid doorta ee kaasoo xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland hadda lagu soo xulay ilaa 73 mudane oo qabiil walba min saddex xildhibaan ay keenayeen, midna laga xulanaya ayaa arrintan ay kusoo baxeen 73-da mudane. Beesha caalamka oo dhowaan waraaq u dirtay dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka loogu fadhiyo qaabka ay ku qancin karaan musharaxiinta tabashooyinka wadata. Waayahay, Jubbaland iyo wararkeeda wixii kasoo kordha waynu la socon doonaaye. Maxkamadda ICJ waxa ay qasab ku tilmaamtay inuu hirgalo go'aanka kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa shaaca ka qaaday inay qasab tahay inuu dhaqan galo go'aanka ay ka gaarto kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, kaasoo horyaala maxkamadda caalamiga. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in laga yaabo in Kenya ay ku gacan seerto go'aanka maxkamadda haddii uu noqdo mid dhankeeda aan u janjeerin. Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa mar kale maxkamadda ICJ ay dhageysan doontaa inta u dhexaysa 9-ka ilaa iyo 13-ka Setembar ee 2019, waxaana la filayaa in go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqo sanadka 2020-ka dhexdiisa. Madaxweynaha xeerbeegtada caalamiga ee ICJ Dr Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Universal waxa uu ka sheegay inaysan dhici doonin in la isku tuutuuro go'aanka maxkamadda markay shaaca ka qaado. Annaga go'aanadeenna khasab weeye in la hirgeliyo, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunka ayaynu nahaa, ayuu yidhi. Cabdulqawi oo Soomaaliyaha ayaa sheegay in markii horeba ay dowladaha hor imaanayeen maxkamadda oo ay doonayeen inay kiisaskooda dhageysato, oo ay taas micnaheedu tahay inay aqbali doonaan go'aan kasta oo maxkamaddu ay gaarto, taasoo ah waxay Kenya horey ay u sameysay. Qareenka asal ahaan Soomaaliga ah ayaa sidoo kale wax uu ka jawaabay mid ka mid ah doodaha Kenya ee sharci darrada ka dhigaya in ICJ ay qaado kiiskan islamarkaana ay go'aan ka soo saarto. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horey u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo inay maxkamadda geli karto muranada iyo khilaafaadka dowladaha dhex yimaada, ayuu raaciyey. Iyadoo ay taasi jirtana, Jabuuti waxay markan Kenya ka diiday inay ugu tanaasusho kursi lagu dhibaateyn karo Soomaaliya.
Dowladda Jabuuti ayaa ka biyo diiday in Kenya ay ugu tanaasusho xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu ku waramayo wargeyska afka dheer ee Daily Nation. Dalalka ka wada tirsan geeska qaaradda Afrika ayaa aada ugu loolamaya jagadan oo la filayo in golaha guud ee UN-ka uu codeeyo bisha Juun, iyadoo codbixinta ugu dambeysana loo mudeeyo 21-da Agoosto. Dowladahan ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku hananayaan xilkaas aadka u muhiimka ah, ayagoo taageero weydiisanaya waddamada ay xulafada leeyihiin ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Guuleystaha xilka ayaa waxaa u baahan yahay inuu helo cod gaaraya saddex meelood laba dalool oo ah waddamada qaybta ka ah ururka ay ku mideysan yihiin dalalka dunida. Midkood Kenya iyo Jabuuti dhinacii ku soo baxa xilkan waxa uu golahaas xubin ka ahaan doonaa inta u dhexaysa 2021-da ilaa iyo sanadka xiga ee 2022-ka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa unug awood badan oo UN-ka ka tirsan, waxaana ka kooban tahay 15 xubnood oo shan ka mid ah ay yihiin kuwa joogto ah, halka inta soo hartayna lasoo doorto labadii sanaba hal jeer. Xubnaha joogtada ayaa kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska, waxaana ay haystaan awood dheeraad oo la yidhaahdo codka diidmada qayaxan. Faa'iidooyinka dheeraadka oo ay leedahay ka mid noqoshada golahan waxaa ka mid ah jaangoynta siyaasadda, nabadda iyo ammaanka guud ee caalamka. Kenya ayaa dooneysa in xubinnimada golaha ammaanka ay u adeegsato fursad ay golaha ugu dhaadhiciso inay taageeraan mowqifkeeda ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo muranka badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay ka laabato kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Haddii ay Kenya ay ka mid noqoto 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, ma heli doonto awood ay ugu codeyso arrimaha muhiimka sida amniga. Ha yeeshee, ka mid ahaanshiyaha golaha ayaa u saamixi doona fursad ay taageero ku raadsato, islamarkaana qiil ay ugu hesho inay ka laabato kiiska maxkamadda. Faahfaahino dheeraadnana waxay ka soo baxayaan muwaadin Kenyaan ah oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland uu dilay muwaadin Kenyaan ah. Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay war ka soo saareen dilka ninkan, ayagoo sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen askarigii dilay ninkan Kenyaanka ah, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan. Ninkan u dhashay dalka Kenya ayaa la sheegay inuu la shaqeynayay shirkad ka shaqeysa kalluumeysiga oo xaruntooda ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale, taliska booliska gobolka Bari ayaa sheegay inuu fashilmay qarax ciidamada Puntland lagula beegsaday aagga Hotel Boosaaso, iyadoo uu dhaawac fudud ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada Puntland. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xumaanayay ammaanka magaalada dekedda ee Boosaaso, iyadoo dilal iyo qaraxyan ay ka dhacayeen. Wararka Kenya iyo sidoo kale muwaadiniinta Kenyana markaynu ka baxno, boqolaal Soomaali ah oo ay dayaceen shirkadihii waday ayaan weli xajka gudan. Boqolaal xujay Soomaali ah oo ku sugan magaalada Maka ayaa sheegay inaysan weli gudan waajibaadka xajka, ayagoo eedo u jeediyey shirkadaha loo idmaday inay xujayda u adeegaan. Xujaydan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkadihii keenay ay meel cidlaa isaga tuureen, islamarkaana ay garan waayeen sida loo guto waajibaadka xajka. Tirada Soomaalida aan xajin waxaa lagu sheegay 400 oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo sheegay in xitaa aysan helin meel ay degaan oo ay seexdaan. Dadka aan xajka gudan ayaa cabasho ka muujiyey ilaa afar ka mid ah shirkadaha Soomaalida ee sanadkan xajka usoo qaaday Soomaalida oo ka baxay ballantii ay dadkan ka soo qaadeen. Waxay sheegeen in markii horeba ay shirkadahan si wanaagsan u wadeen howsha oo ay dejiyeen hoteelo, balse markii uu xajka usoo dhowaaday ay meel cidlaa ugu tageen. Cabashada xujayda ayaa waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cusmaan Aadan Dhuuwow oo isna ku sugan xajka, kaasoo sheegay inuusan ka warhayn dadaan xajin. Cusmaan ayaa sheegay inay jiri karaan qaladaad dhacay oo xagga acmaasha xajka, balse uusan rumaysnayn inay jiraan dad aan gebi ahaanba xajka gudan. Markana maamulka Israa'iil ayaa iska diiday fariin ugu timid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, taasoo ka dhan ahayd laba ka mid ah xildhibaanada muslimiinta ee ku jira baarlamaanka Mareykanka. Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ka codsaday inuu is-hor istaago qorshaha Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib ay ku damacsan yihiin inay safaro kusoo bixiyaan Falastiin Israel, balse waxaa hadalkaas qashinka ku xooray safiirka Yuhuudda u fadhiya Mareykanka. Fariin kaga timid Washington oo loo diray ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu Trump ka sheegay in labadan gabdhood ay yihiin cadowga Israa'iil, markastana ay ka shaqeeyaan arrimo ka dhan ah jiritaanka Israa'iil. Markuu Koongareeska Mareykanka fasaxiisa ugu horeeya uu galo bishan dhexdeed ayay Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib u socdaali doonaan Bariga Dhexe, ayagoo tegi doona Falastiin.
Israel si ay usoo qiimeeyaan xaaladda bini'aadamnimo ee halkaas ka jirta. Dagaalkii Ilhaan iyo Rashiida oo isku dhinac ah iyo Trump ayaa soo baxay kadib ololihii doorashada Mareykanka ee 2016, xilligaas oo Trump uu ku baaqay in muslimiinta laga mamnuuco Mareykanka. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan ee wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkii ka qarxay qaybo ka mid ah Somaliland. Markan haddaynu eegnana, waxa uu dagaal uu ka dhex qarxay laba beelood oo muddooyinkii u dambeeyey isku dagaalsanaa deegaanada degmada Ceel Afweyn, kuwaas oo colaadooda muddooyinkii u dambeeyey ee soo cusboonaanaysay. Warar kale oo kasoo baxaya dagaalkaas ayaa sheegaya inuu kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalkaas kadib markii mid ka mid ah labada beelood maleeshiyaad ka tirsan ay weerar ku qaadeen dad kale oo ku sugnaa magaalada Ceel Afweyn. Dadka ku nafwaaya dagaalkan ayaa tiradooda lagu sheegay shan ruux, kuwaasoo saddex ka mid ay ahaayeen dumar, halka labada kalena ay rag ahaayeen, sida warbaahintu u xaqiijiyay maayarka magaalada Ceel Afweyn. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa dhaawac uu kasoo gaadhay afar ruux oo kale oo ayagana ku sugnaa goobta maleeshiya beeleedka ee rasaasta ku fureen. Maayarka degmada Ceel Afweyn ayaa isagoo ka hadlaya dagaalkaas waxauu yidhi: waxaa dhintay saddex dumar ah iyo laba rag ah, shantaa qof ayaa dhintay, ilaa afar qofna waa dhaawac. Ciidamada meeshu waa ay soo dhex galeen, xabadiina waa ay istaagtay, shuftadii weerarka soo qaadayna waynu ku daba joognaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina dowladda UK waxay war ka soo saartay mooshin la horgeeyay baarlamaanka Somaliland. Madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa, Stuart Brown, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mooshin dhowaan loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Danjire Stuart Brown ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo mooshinkaas, kaasoo uu ku tilmaamay mid caddeyn sax u ah xisbiyada Somaliland sida ay ugu go-an tahay in la fuliyo heshiiska qabsoomidda doorashooyinka. Master Brown ayaa arrintaas oo kaga hadlayay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxuu yidhi: waxaan soo dhaweynayaa mooshinka xisbiyadu ay u dhameeyeen ee ku saabsan xubinnimada guddiga doorashooyinka. Wuxuu intaas sii raaciyey: waxay caddeyn muhiima u muujinaysaa inay xisbiyada oo dhan ka go-an tahay inay fuliyaan heshiiska 27-dii Julaayo laga gaaray qabashada doorashooyinka Somaliland ee baarlamaankii golayaasha deegaaneed. 15 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshinkaas u gudbiyey golaha, kaasoo la filayo in toddobaadka soo socda bilowgiisa dood ay ka yeeshaan xubnaha wakiilada Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabaadiino saaxiibayaal.